Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxday warbixin sheegaya in laga qaybgeliyey dagaalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Master Dube ayaa meesha ka saaray in ciidamadaasi Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreega, wuxuuna xaqiijiyey inay caafimaad qabaan askartaasi tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, islamarkaana ay dhowaan kusoo wajahan yihiin gudaha wadanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxa uu tilmaamay in tababarkoodu oo marayo heer gabagaba ah, isagoona sidoo kale ka digay in la siyaasadeeyo tababarka ciidamada uu ku tilmaamay inay tahay sir qaran. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dana gaara laga leeyahay arrintani, islamarkaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa gobolka Gedo ka socda. Hadalka wasiirka warfaafinta ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii ugu dambeysay siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya ay ku dhaliileen ka jawaab la'aanta ku aadan ciidamada la geeyey wadanka Eritrea oo Qaramada Midoobay ay shaacisay in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Waalidiin Soomaaliyeed ayaa waxa ay banaanbax ka dhigeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda ka dalbaday in faahfaahin laga siiyo waxa ay ku sugan yihiin caruurtooda oo tababar loogu qaaday kal hore wadanka Eritrea.
Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dabadiisa ayaa tababar loogu daraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana way ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtaay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajanda doorasho ka dhigteen, kaambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadow, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo Dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo sacabka habeenkii waxaa loo tumaa. Maxaa loo tumaa haddaan xeeradi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo, ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Ciidamada tababarka ku maqanna, maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeennu inay ku filaadaan difaaca qaranka, inaan la siyaasadayn. Hooyooyinkana maalin walba laga oohinayana aan laga oohin. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, VOS.